Dalka ugu shisheeye ee nafdii ku simaniyo saaca koonfureedoo saaciido taaliyo sinta bari galbeedkiyo sabarada waqooyiga ummadda ku siman ee siqiir iyo kabiir bari kala sooci maayo waa ii wada sokeeyo. Soomaali baan ahay aan seeraari karino. Sawdkaan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sed waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshan saaraa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaraa Soomaali weeyo. Ma ogoli safaadkiyo kala soocidooda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan aada u qiimaha badan. Barnaamijkan waxaa noo soo diyaariyey Annuur Media Center. Annuur Media Center waxaa u malaynaya dad badan oo idinka mida inay la socdaan. Waxay leeyihiin raadiye, waxay leeyihiin internetka website laga daawado duruusaha diiniga ah, waxyaabaha ka socda ummadda dhexdooda, dhaqanka, waxbarashada, waxyaabo badan oo howlahaas la xiriira ayay sameeyaan. Muxaadarooyin badan baa ku jira, qur-aan baa ku jira. Marka waa insha Allah badankiinu waa taqaanaa maan filaya, oo uma baahna in la idin baro. Barnaamijkan ujeeddada ugu weyn oo loo soo diyaariyey waxa weeye, dee kulligayo Soomaali baana, Soomaalidana marxalado badan ayay soo martay. Waa dad taariikh leh, waa dad soo halgamay oo inay xoroobaan u soo halgamay, waa dad intaan gumaysigu u imaan jiri jiray oo taariikh leh oo diin leh oo dhaqan leh oo af leh. Hadda laakiin arrintu meesha ay marayso markaad eegtid, waxaad moodaa dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah in xoogaa niyaddu kasii dhimanayso, oo la leeyahay suuragal ma tahay Soomaaliya inay qaran jira noqoto, suuragal ma tahay Soomaaliya inay is afgarato, suuragal ma tahay Soomaaliya dad fiican inay noqdaan. Su-aalaha say usii socdeen hadda waa dhaaftay marxaladdaas. Waxay maraysaa Soomaali isma afgaran karto, Soomaali ma aha dad fiican, maba aha, waa wada dad xun oo khayaano badan oo aan weligood midoobi karin oo qabyaalad ka buuxdo oo diin nacab, waxaasoo miiran. Hadda halkaasay maraysaa. Weliba dadka dhallinyarada ah oo aan soo marin Soomaaliya siday ahaan jirtay, oo aan soo arag oo aan soo dhadhaminin faa'iidada qaranka iyo waddanka iyo xornimadu ay leedahay aan soo arkin, oo ama iyagoo yaryar waddanka ka soo baxay ama debadahaba ku dhashay oo xero qaxooti ama Maraykan iyo meel lamida ku dhashay, dhallinyaradaas waxyaabo badan baa ka maqan, oo waxyaabaha ka maqan oo dadku dareemaan oo xataa dadka aan Soomaalida ahayn ay sheegaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan maxaa ugu wacan Soomaalida qaybtiina waaweyn inay yihiin dad isku kalsoon oo ad adag oo shaqaysta, dadka dhallinyarada ahna say u badan yihiin ay yihiin dad kalsoonidoodu hoosayso oo waxa ay doonayaan aan si fiican u sheegan karin. Waxa ugu weyn oo arrintaas keenay hal wax keliya ma aha, laakiin waxa ugu weyn waxa weeye taariikhdii iyo waxay ahaayeen baa ka maqan. Ummaddu hadday taariikhdeeda aysan aqoon, maalintaas uu joogana wuxuu yahay ma yaqaan, isaga laftiisa ama is aqoon. Taariikhdu faa'iido badan bay leedahay. Marka ujeeddada ugu weyn oo barnaamijkan loo sameeyey waxaa weeye in marka hore taariikhdayadii horta aan dib u fiirino, oo dhallinyarada iyo ayaga lafta annaga laftayada waaweyn aan isxusuusinno inaan nahay dad taariikh leh. Markaan isxusuusinno kabacdi aan fiirino maanta meesha aan joogno. Taariikhdii hore haddaadan ogeyn, maanta meeshaad joogtid haddaad fiirisid waxba ku tari mayso. Haddaan dhahno sida dadka qaarkood ay doonayaan mustaqbal aan dhisno, haddaadan taariikhdaada aqoon mustaqbalka ma dhisi kartid.
Sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa qofka taariikhdiisa aan aqoon khaladaadkii uu soo sameeyey buu ku celceliyaa. Taariikhdaadii hore haddaadan aqoon, waxaad soo martay, dhibtii ku soo gaartay, khaladkaad samaystay iyo wixii wanaagsanaa kala garan maysid, waad ku celcelinaysaa. Marka insha Allah idinku dheerayn mayo introductionka. Dad badan oo marti noo ah oo dad taariikhda Soomaaliya yaqaan, dad culamaa udiina oo rag iyo dumarba leh ayaa maanta meesha ka hadlay barnaamijkan oo aan dhahnay waxaa la doonayaa dadka in lagu dhiirageliyo inay ogaadaan taariikhdooda. Sababtii oo horey waxaan u dhahnay qofkii taariikhdiisa garanaya baa mustaqbalna samaysan kara. Qofkii taariikhdiisa aan aqoon khaladkii oo horey usoo sameeyey buu ku noqnoqonaya. Wax khalada haddaa weligaa ku celcelisid wax cusub ka soo dhalan mayaan oo wanaagsan oo wax dhici kara maaha. Marka muhiimadda taariikhda in la garto si aan u ogaano maanta meeshaan joogno, oo kabacdi markaan ogaano maanta meeshaan joognana mustaqbalka meeshaan aadi lahayn waa noo muuqanaysaa. Sababtu maxaa weeye? Kaxandhada iyo godoloolaha iyo dhibaatooyinka aan soo marnay waa ka leexanaynaa insha Allah. Maadaama laga hadlaya taariikhdii oo la rabo in dadka la fahamsiiyo taariikhdii lasoo maray, faa'iidada qarannimadu ay leedahay, dad aan dowlad ahayn oo aan waddan lahayn in aysan ahayn dad jiritaankoodu wanaagsan yahay oo marxalad adag ku nool inay yihiin, qof walbaa waa dareensan yahay, laakiin dareenku waxba ma tarayo, in laga sii dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah hawshaas arrintaas ah qarannimadu faa'iidada maxay leedahay, maxay tahay, haddii la waayose maxaa ka dhalan kara arrintaas, insha Allah waxaa nagala hadli doona Dr. Yuusuf Axmed Nuur oo badankiinu aad garanaysaan oo inuu kaga yimid oo arrintan u yimid, ka yimid gobolka Indiana. Wuxuu professor ka yahay jaamacadda University of Indiana. Marka insha Allah soo dhawow Yuusuf Axmed Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Horta waxaa mahad iyo abaalba mudan dhalinyarada xafladdan qabanqaabisay oo halkaan igu casumtay. Waa sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo, sharaf bay ii tahay inaan la wadaago xafladda odayada iyo maaragtay hooyooyinka meesha fadhiya. Carruurta halkan su-aalaha la weydiinayay markaan dhegaystay waxaan soo xasuustay oo arrinta hadda aan ka hadli doono ku lug leh in arday markaan ahaa anugu waxaan ahaa anigu ardadii u horreysay ee koonfurta af Ingiriisiga lagu bilaabo. Waxaana u sabab ahaa mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Sidaa taariikhda ula socotaan anigu ma garanayo, laakiin waagii uu Cabdirasaaq prime ministerka ahaa waxaa ummadda soo food saaray in iskuulaadka ama Talyaani lagu dhigo ama Ingiriis lagu dhigo. Marka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen isagoo meel fog wax ka fiirinaya, de New York buu u joogay SYL-sha. Marka wuxuu garanayay Talyaaniga inuusan mustaqbal lahayn. Marka wuxuu ku adkaystay Talyaanigoo dagaal xoog le ku haya. Hadda waa ogtihiino miisaaniyadeenna ay kaakabaayay weligan iskumaanan fillaan, iyagoo dagaal xoog le ku haya bu wuxuu ku adkaystay in dhalinyarada soo socota af Ingiriisi in wax loogu dhigo oo aan Talyaani wax loogu dhigin iskuulaadka dowladda. Marka anigu waxaan ahaa dugsiga hoose waxa ardadii u horreysay koonfurta lagu bilaabo af Ingiriisi. Weli aad baan u xasuustaa weli oo subax inta naloo bilaabay af Talyaani a b g wax saas kale intana waa Talyaaniga doona garanayna inta naloo bilaabay ba haddana maalintii ku xigtay macallin kale intuu yimid buu ABCD noo bilaabay. De kadib baan ogaan doonaa, ani markaa waxba lama socdo. Marka horta taa abaalka waxaa ku leh maaragtay mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Laakiin waxaa ciyaalkan halkan carruurtan hadda su-aalaha la weydiiyey oo si fiican uga jawaabay waxay xasuusay oo dhibaatada ugu weyn oona haysata ah intaa ciyaalku ay ka jawaabeen. Intaan iskuul dhiganayay Soomaaliya weligeed ma dhigin. Dhibaatada ugu weyn oona haystana waa taa, weligeedna looma dhigin. Seen qaran ku noqonaynaa?
Seen dowlad ku noqonaynaa haddaanan taariikhdeennii aanan aqoon? Waa dhibaatada ugu weyn oo na haysta. Xamar baan tegey, 2 usbuuc baan moogahay. Dhowr jaamacadood, saddex jaamacadood oo ku taalla baa booqashana loo geeyay annakoo dhowr ah. Waxaa ila socday Hodan Ciise oo jaamacad ka dhigta Buffalo University. Waxaa ila socday yar la yidhaha Cabdiqaadir Cusmaan oo jaamacad ka dhiga Denmark. Dhowr jaamacadood baan marnay. Ma jirto ma jiraan jaamacadahaas aan marnay. Ma aha keliya in taariikhda Soomaalida iyo qarannimadeedna iyo wanaaggeena iyo waxaan soo marnay lagu dhigaayo. Af Soomaali xataa lama dhigo. Yani waxaa waaye waa ceeb. Af Soomaali lama dhigo, laguma dhigo waxba. Iska daa in wax lagu dhigee, luqa ahaan, maaddo ahaan lama dhigo. See wax noogu hagaagi? Maaragtay, ummad maaragtay garan weysay inay taariikhdeedii barato oo maaragtay juqraafigeedii ay barato oo maaragtay gabadhaa walaashee mar hadday ka sheekaynaysay, waxaa igu horreysay waqooyi oon tagoon ku safro, waxaa igu horreysay 2009-kii. Oo ma garteen hadda haddii ayna maaragtay haddaanan waagaa tegin. Ilaahay wuxuu ii sahlay inaan inta baabuur qaato oon ilaa Ceerigaabo. Weli jidkii tan iyo 60-kii ilaa hadda waa sidii buu maaragtay, laami ma aha, ilaa hadda waa qarjajeex maaragtay. Aan tago xagga ilaa Ceerigaabo, aan gaaro ilaa Daalo, ilaa maaragtay ugu galbeedkana aan gaaro. Taasaan ma fahmeen hadda waxa ay ka sheekaynayso gabadha haddii aanan waagaa tegin. Maxaa yeele ma naqaano waddankeennii, ma naqaano. Seen qaran u noqonaynaa haddaanan aqoon waddankeennii u lahayn? Dhibaatadan haysata waa taas. Waxaan qaran u noqon weynayna waa taas. Marka waa mushkilada ugu weyn oo na haysata. Qarannimadeennana ma soo noqonayso, mana noo hagaagayso haddii aanan arrintaa wax ka qaban. Yacni waa weydiiyey, waxaan weydiiyey raggii jaamacadda joogay oo maaragtay meelahana tustusinaya. Waxaan dhahay, maxaa diiday in af Soomaali, xataa haddii aadan af Soomaali aan wax lagu qorin oo la yidhaahdo af Soomaaligii ma maaragtay ma gaarsiisna heerkaas, waa laga yaabaa in la yidhaahdo, maxaa diiday in hal maado oo Soomaaliya laga dhigo meesha? Maxaa diiday? Yacni waxaad u malaysaa in cuqdo nagu jirto oo ninkii la dhihi jiray Malcolm X baa waxaa laga hayaa hadal ah ma self nagging nigger, self hating nigger, hadal ah, hadal qaab daran oo adiga uu ku dhaliilayo maaragtay kuwaan madoowo diiday inay dagaal qaadaan oo xorriyaddooda u dagaalamaan. Ninkii hadda waa la socotaan, waagii lixdameeyadii waa tuu inta dagaal xoog la ku qaaday ilaa ay dilaan. Marka wuxuu u dagaalamaya isagii Martin Luther King baa la ictiraafsan yahay, isaga aad looma ictiraafsana, maxaa yeelay nin wuxuu ahaa dagaalyahan ah. Marka dadka maaragtay aan ayidsanayn arrintaa oo daba dhilifka noqday buu ereygaa u bixiyey. Marka waxaad u malaysaa Soomaali haddaan nahay inay wax cuqdo nagu jirto. Maxaa diiday in hadday dowladnimadii burburtay, haddii xukuumaddii ay waxba qabanayn, maxaa diiday Soomaalidii inay afkoodii wax ku dhigaan? Yani waa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo haysata. Marka taasaa waxay keentay inaanan fahmin qarannimo, inaanan fahmin. Sideen ku fahmaynaa qarannimo? Saas daraaddeed xataa markaa dadka hadda aad dhegaysato markay hadlaayaan, Soomaalida uma kala saarna waxa la yidhaahdo xukuumad iyo dowlad, uma kala saarna. Labadaba isku sibay u adeegsadaan, xukuumad iyo dowlad, labaduna shaqo iskuma laha. Haddaan intaa xataa farqigeed haddaan fahamsannahay, wax badan baa noo qabsami lahaa. Hay-adihii dowladeed iyo nidaamkii dowladeed inaan u burburino xukuumad, care aan u caroonnay xukuumad, taasay keentay. Maxay nooma kala saarna? Waxaan u qaadanay maaragtay xukuumadda inay tahay dowladda, inay xukuumadda tahay, mana aha. Fikraddan horta qarannimada waa iyada nafteeda waa fikrad cusub oo horta runtii ma aha wax aan annaka keliya nala ku eedeynayo maaha. Africa oo dhan bay maaragtay dhibaato ku haystaa fikraddan qarannimada. Maxay waa nagu cusub tahay innakoo maaragtay qarnigii Yurubta nafteeda oo noo keentay, ayaka nafteeda ku cusub tahay. Oo qarankii 19aad ka hor lama aqoon.
Waddamo badan waa aragteen taariikhda, boqoradooda, boqorro waxaa waddanka xukumi jiray waddamada qaarkood aan ummaddaa u dhalan baa xukumi jiray, dadkuna maba dareensanaynba, umayna arkayn wax dhibaato ah. Waddankan Ingiriiska ah oo adduunyada qabsaday 300 oo sano baa Faransiiska ay u talinayeen, 300 oo sano. Saas daraaddeed maaragtay afka Ingiriisiga ah intaasoo erayo Faransiisa ku jira xagee ka yimideen? 300 oo sano aan dadkooda xukunka haya ba Faransiis ah, kuwa Normans la yidhahdaa qabsaday oo Faransiis ah, Faransiis ku hadla, waxaana Faransiis aynan kumayna hadlayn ilaa 300 oo sano. Umayna arkayn dadka Ingiriiska wax dhibaataa umayna arkayn. Sidoo kale Ruushka, annaka Ruushkan wax ku baranay waagii ciidamadan galay. Waa waxaan hadda ii muuqdan inaan saaxiib nahay oo ciidamadan iskula jirno. Goohar iigu dambaysa meeshaan ku arkay, maasha Allah, Ilaahay barakaha ka dhigo, wax lagu farxo waaye ninka. Ciidamada Ruushkaan wax ku baranay oo nala geeyey waagaas. Ruushka taariikhdiisa markaa akhriso, sidoo kale boqorada qaarkood waxay ahayn German bay ahayn. Generaalada dagaalamayey, maaragtay, Ruushka u dagaalamayay badankooda German bay ahayn. Wax dhibaataa looma arkayn. Yani waxaa waaye, waxaan ka wadaa waa wax cusub waaye. Yani waa saas daraaddeedna ma salays ma annakana salmayna yeelan. Africa oo dhanna saas oo kale, Maraykanka sidoo kale. Laakiin Maraykanka iyo Yurubba markay arrintan alifeen, ayagaan alifay oo lama aqoon, adduunyada lagama aqoon fikraddan qarannimada, ayagaa alifay. Laakiin markay alifeen juhdi badan bay geliyeen si ay dadka uga dhaadhiciyaan oo dadka ay maaragtay u fahamsiiyaan oo dadka ay u xamaasaysiiyaan oo ay wadaniyiin ka soo saaraan. Juhdi badan ay geliyeen. Annaga juhdigaa lama gelin, lama gelin. Xorriyaddii markii la qaatay kadib yaa la baray qarannimada Soomaalida? Yaa la baray taariikhda Soomaalida? Yaa la baray juqraafiga? Waxaan xasuustaa guriga anigaan kusoo koray, Boondheere, iskuulkayga, iskuulka Boondheere u ahaa iskuul guriga aan kusoo koray. Aniga maaha, inta kale waxay dhigan jireen iskuul Talyaani ay dhigan jireen. Marka waxaan xasuustaa bugaagtoodii aan xasuustaa markay baranayaan, waxay baranayaan, waxay ku jireen college Soomaaliya iyo maaragtay hasha private-ka ah, dadka yaqaana kole ay yaqaana. Waxay baranayaan, ilaa hadda waxaan xasuustaa map ay baranayeen oo maskaxdeeda un maaragtay ku haray. Webiga inta hadda carruurta la weydiinayo, labada webi waa Soomaaliya marta, webiga Roma mara bay baranayaan. Roma, war maxay tahay webiga Roma mara? Ilaa hadda waa xasuustaa, Po baa la yidhaahdaa. Webigaasay baranayaan. Lama barin xaggee qarannimo iyo lama barin Soomaali iyo iska daa gabay iyo dadkii ka baxay. Mid baan idin sheegi, gabayada hadda meeshaan laga tiriyey, raggaa ka baxay iskuulaadka Talyaaniga waxay u badan yihiin, waana isixi kartaan haddii ay ku jiraan meeshaan, raggaan gabayada meeshaan laga tiriyay aan fahmayn. Soomaaligii oo dhan baaba ka lumay, Talyaani bay rabaa inay ku hadlaan. Marka Maraykanka iyo juhdi badan bay geliyeen si ay qarannimadaas dadka maskaxdooda iyo caqligooda iyo qalbigooda siday ugu saleeyaan. Yani xataa Maraykanka naftiisa waxaad garanaysaa inay ku cusbayd. Waxaad garanaysaa waagii ay islaayeen meeshan oo sidaa ula socotaan, markii la doortay Lincoln, waa tii koonfurta ay goosatay, u arkayeen nin raba inuu addoonsiga dadka madooba meeshaan lagu addoonsan jiray, nin raba inuu xoreeyay u arkeen. Markaasay goosteen. Markay goosteen ay dagaalka bilaabay, ayagaa dagaalka bilaabay. Dagaalka markay bilaabeen baa waxaa la isla gartay ninka ugu khibradda badan oo waddanka ciidamadiisa hogaamin kara inuu yahay Robert Lee, Robert E Lee nin la yidhaahdo. Ninka wuxuu ahaa nin reer Virginia ahaa. Waxaad garanaysaa qarnimadii in ayaka naftooda waaga ku cusbayd. Ninka markii loo doortay oo lagu magacaabay, wuxuu yidhi waqtiisii wuu fikeray, warqad buu qoray Lincoln. Wuxuu yidhi: "Waa iga raalli noqonaysaa, anigu ciidamo la dagaalamayo waddankayga." Markaana Virginia way goosatay oo waxay ku jirtaa kuwii goostay bay ku jirtaa. Waddankan u dhashay wuxuu ku tilmaamaya "my country" buu leeyahay. Yani waddankan u dhashay ciidamo la dagaalamaya anigu ma hogaaminayo. Waa aragtay Arlington hadda meesha la yidhahdo lagu duugo Maraykanka dadka dhinta, isagaa gurigaa lahaa, dhulkaasoo dhan isagaa lahaa. Sidii waagaa looga qaaday kuma uma noqon.
Waa sidaa ula socotaan, isagaa Virginia ku noqday ciidamada, isagaa hogaaminayay koonfurta ee maaragtay la dagaalamayay Maraykanka. Marka yani ayaga naftooda ku xusbeen, laakiin juhdi waxay geliyeen aada la yaabayso si ay ummadda uga dhaadhiciyaan, ay u fahamsiiyaan wadaninimada, qarannimada qiimaheeda. Waxaasoo dhan anaku ma arag. Waa aragteen shacabka Maraykanka waa shucuubta ugu wadanisan. Ma aragteen calanka meel walbuu ka taagan yahay, calanku meel walbuu ka taagan yahay. Pledge of Allegiance waa aragteen, meel walbaa lagu akrinaya. Heesta waddanka cid walbaa xafidsan. Ilmahayga waxaan jeclaan jiray waagaan yaraa, buwaag badan baan akrin jiray. Marka waxaan aada u jeclaystay Boy Scoutska. Marka waagi waaga ciyaalka inta marka yaryaraayeen baan Boy Scouts geyn jiray. Marka Cub Scoutska lagu bilaabaya ayagoo yaryar oo curdun ah baa waxaa lagu bilaabayaa inay maaragtay xafidaan Pledge of Allegiance, inay xafidaan baa lagu bilaabaya ayagoo yaryar. Cub Scouts baa la yidhaha. Waa yani ma araqaano inaad adinku marna tagteen, ciyaalkan geyn jiray. Marka si joogto ah shir walba, fadhi walba ay qabtaan waa la istaagaya, calankaa la salaamaya. Waxaasoo dhan waxay u sameeyeen in maaragtay ummadda ay dareensiiyaan qiimaha qarannimada. Annakuse waataad yani qabiil iyo qurun iyo isqaybqaybin iyo wax qaab daran oo afar gubatay baan nahay. Markaasaad aan saas isu qayqaybinaynaa. Waxaan nahay yani waa ummad Ilaahay hanoo gargaaro. Maxay madaxdeennii iyo dadka hogaaminaya maxay dadka qarannimo baraan? Ayakay baan fahamsanayn, mayna fahamsanayn. Hadday fahamsan yihiin wax badan bay qaban lahaayeen. Marka wax lala yaabo ma aha in maaragtay in qarannimadu ayna sal noqonin waddankii. Wax lala yaabo ma aha in wadaninimada ay nagu yaraatay. Wax lala yaabo ma aha in qabiilka uu nooga qiimo badan yahay waddanka iyo dhibaatada ilaa hadda heerkaana soo gaarsiisay. Laakiin ilaa adduunyada ee model kale la timaado, waana laga yaabaa, waxaanu mar bay bilowdeen, waana laga yaabaa in laga bixi doono. Yurubba hadda, Yurub baana waxaan bilowday. Yurub hadda way ka socotaa, waa la socotaan Yurub nidaamka ay samaysteen. Dadkaana qaybiyey ciyaalka hadda waa tii la weydiinaya, shantana loo qaybiyey, dadkana qaybiyey Faransiiska iyo yani waxaa jiray French Somaliland, British Somaliland, Italian Somaliland. Waa tii saasna loo qaybiyey, qaybna xagga la siiyey, qaybna xagga la siiyey, lagu kala tegey. Dadkaas saas noo qaybiyey oo Faransiiska ah, Ingiriiska ah, Talyaaniga, hadda xuduudahoodii waa isku furan yihiin. Waxaa qayqaybintaa ayagu way ka baxeen. Waxay samaysteen mar dhoweyd, waatay 2 sano wax laga joogo, waxay isku raaceen dastuur bay isku raaceen oo waxay rabaan inay dhisaan the United States of Europe, sida Maraykankay rabaan inay ku daydaan oo mar inay noqdaan sida Maraykanka oo kale inay noqdaan, oo ummad maaragtay aan kala socnayn, gobol gobol keliya isu maamulo, laakiin ummad ahaan mar loo wada maamulo. Waxay ku socdaan jid ay ka takhalusayaan waxaan la yidhaahdo qarannimada googoosan oo nation stateka inay ka baxaan bay ay ku socdaan. Waa dadkiina qaybiyey. Marka annaka taas waa naga maqnayd, ilaa haddana waa naga maqan tahay. Waxaad garanaysaa in dhinacaana loo kaga fiican yahay fahamka qarannimada. Waa tii Mingisto. Mingisto muxuu uga baxay Addis Ababa markii la hareereeyey? Jabhadaha uu ay horseedayeen, ay hogaaminayeen Meles iyo Afwerki, wuu ka baxay si uu qarannimadu fahamsanay, si uu waddanka u badbaadiyo wuu ka baxay. Bal annaka waa kaasay Soomaali ka dhaadhici inay isu tanasulaan, ay yidhaahdaan war hadday heerkaa gaartay waa kaase, bal wax qabo adugu. Ma jirto faham la-aanteeda. Marka waa taa na gaarsiisay faham la-aanta. Annaga keliya maaha. Qadaafi hadda muxuu meesha la fadhiyaa? Waddankiibaa burburayo. Inta hadda la burburiyo maantao dhan madaafiic lala dhacayo, gantaalo lala dhacayo, hadhowdiina yaa dhisi? Dadka maaragt burburinaya hadhowdiina lacag ku qaadan inay dhisaan. Bal muxuu kari waaya? 40 sano waddankaa maamulaya, ma wuxuu garan waayey war waa 40 sanaad maamulaysa, waxna maadan hagaajine, shacabkii waa ku diidee, isaga bax? Intaasuu garan waayey. Ilaa hadda mintid wuxuu leeyahay maaragtay waa ku dhiman ilaa hadda. Sidoo kale Cali Saalex 30 iyo dhowr sano uu maarag waddankaa xukumaya. So intaa inay ku filaato maaha. Marka annaka keliya ma aha, dadkaasoo dhan waa waxyaalo badan bay naga shaabahaan Liibiyiinta iyo Yemeniyiinta. Qabiilka iyo qurunkaa u qayqaybsannahay, sidoo kale bay ayakuna u qayqaybsan yihiin. Qurunka inay qurun tahayna Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Yani haddaan kuwaan diinta sheeganaya hadday xoogaa yar xataa wax ka fahamsan yihiin, isqayqaybinaya maaragtay, saas isu qayqaybinaya, beenna waa diin ma aha. Waxa ay isugu qayqaybinaya waa beentood, wallahi inayn waxba ka jirin. Hadday Qur-aanka fahamsan yihiin, waatuu Ilaahay yidhi maaragtay: "Ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica lasta minhum fi shay." Yani kuwa diintooda saas u qayqaybiyo, markaasaa nin walbaba magac la baxay oo mid walbaba xagga isu qaybiyo, wax kale maaha, waa qabiil. Wallahi inayna wax kale ahayn. Waxaa yidhi diinteenu dad isku diin baan nahay oo isku madhab ahaan nahay oo maaragtay maxaa magacyadaa jinni iyo laysugu qayqaybinaya? Markaasaa nin walbaba aayad kalena oo taas u eg wuxuu leeyahay maaragtay: Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican kullu xizbin bima ladayhim farixuun, kullu xizbin bima ladayhim farixuun. Xisbi walbaba asagaa isla saxsan maaragtay. Ma diin bay yaqaanaan? Hadday diin yaqaanaan aayadahaas bay fahmi lahaayeen. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam "Dacuuha fa inaha mumtina" buu yidhi, yani ka tag buu yidhi, waa qurun. Qurunkana waa aragtay, waa hadda annaka ka caanamaalayno. Marka faham darridaa annaka keliya naguma koobna. Waa faham darridaa waa tan keentay gobollo Soomaali ah. Xorriyadda waxaa ku horreeyey waqooyi, ayakaa keenay qarannimada, ayakaa Xamar keenay, ayakoo diyaar ah inay waddanka, ayakaa ku adkaystay in waddanka uu midoobo, uu mid noqdo. Way isla wadeen hawsha. Kolley taariikhda waa laga sheekayn doonaa, odayada taariikhda yaqaana oo muddadaa joogay. Yani ay qarannimada ayakoo siday keeneen, haddana faham darrida waxay keentay haddana inay yidhaahdaan waa goosanaynaa. Waa faham darrida qarannimaday ka mid tahay. Xaggee loo goosan? Qarannimada waxaa fahmay Jazaa'ir. Mar dhaweyd ayaan dhaweyd buug aan akhriyey. Buugga haddaad fursad heshaan akhriya. Waxaa la yidhahdaa Savage War of Peace baa la yidhahdaa. Waxaa laga qoray dagaalkii FNL ay ku qaadeen Faransiiska. Taariikhda ma aqaan si aad la socotaan Algeria, Aljazaa'ir. Faransiiska 1830kii buu uu maaragtay Jazaa'ir galay. Go-aan wuxuu ku gaaray inay Faransiis noqoto. Algérie française bay ku magacaabayeen. Algérie française macnaha Algeria waa Faransiis. Milyan iyo bar Faransiis aha soo degay. Markaasay waxay sida South Africa rabay kolay ay ahayd. Marka FNLT markii la sameeyey, yani dagaalkii waagaas ay bilaabeen 54-tii ilaa 62-dii Faransiiska kacan, 1 milyan oo qof baa uga dhintay. Dadkaasaa qarannimada fahamsan. 1 milyan oo qof baa uga dhimatay si ay isu xoreeyaan oo Faransiiska ugu dambaysi ay ku qanciyaan halkaa milyan iyo bar damcay inay waddanka 6 milyana waagaas inay 6 milyan u taliyaan, ay maaragtay madabta kor ku taliyaan sida South Africa oo kale ay ahayd, ilaa ay qanciyaan oo maaragtay ay ka kacaan. Dadkaasaa fahmay. Yacni waxaa la rabaa qofka inuu huri karo naftiisa, inuu hurayo. 1 milyan oo qof baa naftoodii ku seegtay meesha. Marka Jazaa'iriyiinta waa dad fahmay. Xukuumadaheenna iska kala dambeeyey, yani mayna ka soo bixin dowrkii ahaa inay caruurta abaabiyaan, inay annakana abaabiyaan, iskuulaadka in lagu dhigo lama fahmin. Waxaa la isaga qaatay maaragtay inay iska hagaagi doonto. Marka su-aasha waxay tahay, maanta oo dhan hadda kama sheekayn karno dhibaatada aan soo marnay, iyo su-aasha waxay tahay maxaan ka qaban karnaa hadda, maxaa tala ah? Taladu gabayadana waa lagu sheegay, intaana Soomaalida waa laysu sheegaa, laakiin ficilkii baa la la'yahay. Taladu way caddahay, taladu way caddahay. Taladu waxaa waa qabiilkaa iyo qurunkaana qaybinaya intaan ka baxno, inaan wax isu ogolaano. Nin walboo Soomaaliya qabiil buu, qof walboo Soomaali ah, yaanan gabdhaha u gafin, qof walboo Soomaali ah qabiil buu ka dhashay. Soomaalidii mushkiladeedii intaas waxaad u malaysaa intaa xataa inaan la fahmin. Oo war qofka hadduu meel istaago Kolley qabiil unba ka dhashay. Maxaa wax laysugu diidan yahay? Ma laysu ogolaado? Ma laysku duubnaado? Marka waxaa loo baahan yahay in ummadda la dareensiiyo, in ummadda la fahamsiiyo, in ummadda wacyigeeda kor loo qaado, in dhaqdhaqaaq laga yaabo inay muddo qaadato. Waxaa waaye waxaan inay qalbigeenna ay ka timaado oo qalbigeennu isbedelo maahe, waxba nooma hagaagayaan. Qur-aankeena ku taa waa min sunnat illah, yani sunnada Ilaahay. Dadku badanaa sunnada nebigay way yaqaanaan, laakiin sunnada Ilaahay ma yaqaanaan. Waaba kula yaabaya markaad tinayo sunnatullah, oo qur-aankana sunnatullah baa ku jirta. Walan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Micnaha waxaa waaye nidaamku Ilaahay adduunyada kula dhaqmo, wa qawaaniin buu kula dhaqmaa, qawaaniintaas Ilaahay kama leexdo. Waxaa ka mid ah ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim baa ka mid ah. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Qofka ilaa uu qalbigiisa isbedelo, Ilaahay waxba kaama bedelayo, duruuftaada ma bedelayo. Waa inay kaa timaada adiga, waa inaad isbedeshaa, waa inaad cuqdadaa iska saartaa, waa inaad walaalkaa wax u ogolaataa. Taa waa inaan gaarnaa. Mana sahlana, yani dadka cuqdo badan baa dhex martay, ma sahlana, laakiin waa la gaari karaa. Ilaahay inta la tala saarto, maaragta, xaqa waa cad yahay, qof walbaa kuu sheegaayo, qof walboo meeshaanoo kale istaaga ma maqlaysid qof hadal qaab daran ama maaragtay aan kala tagno dhahayo ma jiro. Ficilkii baa laakiin la rabaa, waxaa la rabaa in lagu dhaqaaqo oo la sameeyo. Imtixaan badan baa la mari doonaa. Yani waxaa la rabaa qofka inuu juhdi geliyo, inuu dareemo waajibka inuu asaga saaray. Waa runtii waa waajib, waa waajib, sababtoo ah midnimadu waa waajib, midnimada in loo shaqeeyo waa waajib, diinteennay ka mid tahay. Qiyamka aan u baahannaho o dhan diinteennay ku jirtaa, laakiin ma aha sida dadkan danta kala wata siday u fahmeen ma aha. Runtiina ninka xumidaas samaynaya ma aha nin dan kalu wataa mahay, ma aha diin, marna diin ma noqon karto. Maxaa yidhi diintu way caddahay. In marka midnimadu dadku inay midoobaan waa waajib, in midnimada loo shaqeeyo waa waajib, in wanaagga layska kaashado waa waajib. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, yani waa Ilaahay baana faraya, watacaawanuu cala albiri waltaqwa, yani inaan isugu kaalmayno wanaagga, samafalka iyo taqwada Ilaahay waa waajib. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, ma aha keliya inaad aan isugu kaalmaynayn wanaagga iyo samafalka, inaanan isugu kaalmayn xumida iyo cadaawtinimada, inaanan isugu kaalmayn. Bal ka warrama qof walboo Soomaali ah, qof walboo Soomaali ah haddii uu intaa keliya fahmi lahaa, war walaalkaa hadduu xumaan kuula yimaado, ehbi ugu yaraan ha ku raacin. Ma shalay baan ka sheekaysanaynay walaalkay inta fadhiya, taariikh badan haya, ninkii Abyan ahaa, Allah u naxariiste, sidii lagu dilay. Waa Abyan waabaan Siidam joogay markuu madaxda ka ahaa Siidam. Marka markii la dilay anigu intaan joogay Xamar, Soomaaliya waxaan kasoo tegay 86-dii, waddankoo iska weli iska hagaagsan. Marka anoo halkan joogaa la ii sheegay Abyan in la dilay, qabiil baa loo dilay, waan maqlay, qabiil baa loo dilay. Ninkaas Soomaali dhab uu ahaa. Intaan ka aqaanay muddada intaan la joogo oon Siimadu madaxda ka ahaa, Siidam madaxda ka ahaa. Marka wuxuu iga sheekeynayay, yani bal Ilaahan kugu dhaarshay, yay ka dahsoon tahay qof aan waxba ka hadlayn oo waan wada raba inuu dadka isu keeno in qabiil loo dilo? Yay ka dahsoon tahay taas? Waxa u horeeyo diinta laga barto soo maaha? Waman qatala mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Yani waa waxyaalaha u horeeyo oo Ilaahay noo sheegay soo maaha? Qofkii qof mu'mina kas u dila oo waxba asagoona maaragtay ka hadlayn dila.
Wakadalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin wafasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Soo aayad maaha? Yani qofkii hal qof naf ruux gardarro u dila waa asagoo adduunyada bini aadamka oo dhan laayay wuu Ilaahay leeyay. Qofkii badbaadiyena waa isagoo bini aadamka oo dhan badbaadiyey. Maxay u arki waayeen hadday diin sheeganayaan dadkan dhiigga muslimka xalaalsaday? Maxay u arki waayeen aayadaha hadday aayadahaas ay run ka tahay, hadday diinta run tahay? Diinta runka ma aha, dan kalay wataan. Marka midnimadu waa waajib in maaragtay midnimada in loo shaqeeyo waa waajib, in layskaashado oo wanaagga laysla kaashado waa waajib, in xumida laysugu kaalmayn waa waajib. Wax walbana qasab maaha in dadkoo dhan ay midoobaan. Soomaali cid midayn karta ma jirto, laakiin in yaroo kooban oo niyad ay ka tahay oo wanaag rabta oo qabiilka iyo qurunkaa ka baxay haddii la helo, intaasaa ku filan. Qaanuun waxaa jira the law of small numbers la yidhaahdo. Waxaa waaye dadka wax kala wada adduunyada waa dad yar. Hadda maaragtay in hadda loolankan bilowday oo Republican Partyga ay wadaan iyo axsaabtan iyo u fiirso, Republican Partyga dadka wax wada waa dad yar, ma aha shacabkaa weyn ma aha, waa dad yar, waa dad yar baa wax wada. Dad yar oo waxaa loo baahan yahay hufan oo iskaashaday. Yani sida naloo sheegay, taariikhdana waa la sheegi doonaa, SYS saddex SYC bay ahayd, Somali Youth Club bay ahayd waagii hore. 13 nin baa bilaabay. Qoladaan idiin sheegaya Aljazair FNL ta waxaa bilaabay sagaal nin, sagaal nin baa bilaabay. Markay bilaabayeen marna kumayna fikirin 8 sano kadib inay xorriyadda qaadan doonaan. Faransiiska kun iyo 1.5 milyan bay ka saareen Jazaa'ir ka saareen oo France u noqday. Marna ismayna lahayn, laakiin waxay rabeen inay dadaalaan. Waa isku duubnaayeen, dad isku duubanoo dadaalayeen ahaayeen. Marka arrintu ma sahlana, laakiin inaan saas oo kale u dadaalna maahay qarannimadeennii ma soo noqonayso. Dhowr jeer baa wax la isku dadayey. Ma aha waxaan hadda ilaa hadda wax ka xasilay ma jiro, ilaa hadda wax ka hagaagay ma jiro, sababtoo ah qalbigii baan weli isbedelin. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa inuu qalbigaaga aad bedeshaa, waa inaad naftaada gudaheeda waa inaad bedeshaa, iyo sidaad u fikirayso waa inaad bedeshaa, waa inaad walaalkaa aad wax uga tanaasuli kartid, waa inaad maaragtay aadan ku colaadinayn walaalka qabiil. Marka Ilaahayna wuu naga ballanqaaday, haddaad dadaasho waad gaaraysaa guusha. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Qofka hadduu dadaalo oo lilaahi uu dadaalo, wuu gaari doonaa guusha. Waxa dadka loogu yeerayana waa wanaag. Yani hadal walba meeshan laga sheego waa hadal wanaagsan, ficilkeedii baa nala ka rabaa, laakiin kuma gaarayno yididiilo, kuma gaarayno. Siduu Ilaahay sidaasoo kale noo sheegay, am lilinsaani maa tamana. Bini aadamka yididiilo wax kuma gaaro, bini aadamku yididiilo wax kuma gaaro. Inuu iska wishful thinking maaragtay, waxbaan iska malaynaya ama waxbaan maaragtay isaga fikiraya, waa saas baan wax ku gaari, ma suurtoobayso. Saasoo kale waa laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qofka Ilaahay wuxuu ogol yahay wuxuu ku dadaalo, markuu dadaalana waa ana sacyuhu sawfa yuraa uma yujzaahu aljazaa alawfaa. Marka Ilaahay hanala garab galo, Ilaahay kuwii waajibkooda gutaa naga dhigo, kuwii Ilaahay keligii la xisaabtamo. Maxaa yidhi niyadda wax walba waa niyad. Yani waxaa fitnadana haysata, odayga Cabdirasaaq hadda ii sheegayay, yani waxaa waaye annakoo dhowr ah wax isku dhidhibnay, waxbaan wadwadnaa. Wuxuu yidhi waxba idinma socnaa. Waana runtii in qof walbaba intuu isleeyahay intuu isleeyahay adaa madax noqonaya ama adaa jaga qabanaya, waxba ma hagaagayaan. War meeshu ma aha jaga raadin maaha. Ummaddan haddaan hadda loo kicin, haddaan la badbaadin, waa lagu kala tegi doonaa meesha. Yani ma aha wax lala yaabana maaha, dad baa fogeysanaya. Waddankan jiritaankiisii baa khatar ku jira. Adduunyadana way dhacday, waddankan aan joognay ka dhacday. Yaa deganaan jiray meeshaan? Magaca Minneapolis xaguu ka yimid? Magaca waa aragteen, police ereyga dambe waxaa waaye waa Greek oo taa la garay, waa magaalo magaca. Laakiin inta hore oo dhan dadkii magacaa keenayaa xagee ku dambeeyeen?
Xagee ku dambeeyeen? Intay ka dhacday. Marka waxa lala yaabo, waxaa dhinaca naga saaran aawa dhalinyaro yaryaraa galbeed. Maxaa naga saaran galbeed? Ethiopia na 80 milyan waay, 80 milyan waa sii socdaan oo aan xeeb lahayn. Bal caqli xumadooda, Eritrea oo xeebtii bay iska bixiyeen, ay siiyeen maaragtay Eritrea. Marka annaka xeebteennay rabaan. War tii ay haysteen maxay u bixiyeen haddii maaragtay xeeb rabaan? 80 milyan. Kenya meeqay Kenya marayaan? Ya, 40 milyan bay marayaan. Dhulka Soomaalida ay degantahay NFD ah, yani markii laga saaro Garissa, xuduudkii hore soo Garissa uu maraa soomaha, webiga Taanuu maraa xuduudkii hore. Garissa Nairobi waxay u jirtaa 5 saacadood bay u jirtaa, 5 saacadood bay u jirtaa Garissa Nairobi. Haddaad baabuur ka raacdo, 5 saacadood baad ku tegaysaa Garissa. Micnaha waxaa waaye Kukuyada iyo maaragtay iyo Luwoga iyo 42 jinsiyadood oon isfahmayn, oon isfahamsanin, oo af Ingiriisi inay ku wada hadlaan maahan, af kale aan isku fahmayn. 42 jinsiyadood baa meeshaa degan. Dhulkaa kuma filla, wallahi inuusan ku fillayn. Mar dhow bay ka bixi, mar dhow bay maarag dhul bay ku ballaartaan bay u baahan yihiin. Waa aragteen marka Xamar laga, markaan Xamar ka soo noqonay, diyaaradda waxaa lagugu dejinayaa Wajeer. Wajeer awal Kukuyada ma joogi jirin Wajeer, haddase waxaa sida u joogaan waad yaabaysaa. Marka waxaa ku soo xiga, marka waxaan ka wadaa, yaan la fogaysanin, yaan la fogaysanin inuu waddankaa masiirkiisaba meesha ku dhammaaday, jiritaankiisii baa khatar ku jira. Marka Ilaahay hanoo gargaaro. Naxariista Ilaahayna lagama quusto. Waxaa la yidhahdaa maaragtay salaad maaragtay fajirka intaan la gaarin waa waqtiga ugu mugdiga badan, waa qoraxda intayna soo bixin waqtigay ugu mugdiga badan tahay waay. Micnaha waxaa waqtigaad ugu liidataa laga yaabaa Ilaahay inuu faraj furo. Marka naxariista Ilaahay lagama quusto. Walaa tayasu min rawxi illahi innahu laa yayasu min rawxi illahi ila alqawm alkaafiruun. Ninka Ilaahay aan aaminsanayn keliya baa ka quusta naxariista Ilaahay. Naxariista Ilaahay lagama quusto. Marka naxariista Ilaahay kama quusanayna, insha Allah, insha Allah. Taariikhdan oo kalena ummado kale baa soo maray. Talyaanigaana gumaystay, yani taariikhdiisa wax ka foolxun buu soo maray, ilaa nin Garibaldi la yidhaahdo uu aruuriyo oo uu inkastoo xoog baa lagu laisugu keenay, laakiin saasoo kale u gogo'een, magaalo magaalay u kala go'geen, magaalo magaalooyinkaas isu dagaali jireen. Talyaannimo ma jirin. Haddana way ka baxeen ilaa ay gaaraan maaragtay awoodda ay gaaraan, ay nagu qabsadaan iyo Libiya ku qabsadaan, Eritrea ku qabsadaan bay gaareen. Meeshaasaan maaragta ku joojinayaa. Khayr Allah ka dhigo, waana ku mahadsantihiin inaad maaragtay halkaan igu casumteen. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay walaalkayo Yuusuf, hadalka wanaagsan iyo talooyinka wanaagsan uu noo soo sheegay, insha Allah.
Sawdkaan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sad waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshan saaraa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysara Soomaali weeyo. Ma ogoli safaadkiyo kala soocidooda.